Cawada ayaalow cirka soo helaaca nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan.
Wacana wanaagsan dhammaan meeshaad naga daawanaysaan. Halkan waa Hargeysa Online. Waa mar kale iyo barnaamijyadeeni gaarka ahaa aan uga hadli jirnay siyaasadda Somaliland kolba halka ay marayso. Maanta waxaan ku eegnaa barnaamij ah, maxay ahayd hoolay, barnaamij ah mar kale iyo midnimo uu kuga dhawaajiyey aqoon-yahan rugcadaa ah oo la yidhaahdo Maxamed Baasho oo ku sugan waddanka Ingiriiska. Waxaa kaloo isagana khadka noogu jira oo ka qaybgelaya aqoon-yahan Maxamed Shiine. Waxaa kaloo ku jira Yaasiin Dhagacade. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaan ugu horreysiinayaa su-aasha ugu horreysa: maxaa kugu kalifay 30 sano ay jirtay Somaliland haska soo daaladhacdee inaad ku dhawaaqdo, maxay ahayd tolay, mar kale iyo midnimo iyo koonfurtii Soomaaliya ayaa dib loogu noqonayaa? Maxamed Baashe ayaan weydiiyey su-aasha.
Khadku wuu iga yara go'ay. Haddii aad su-aasha, Kamaalow, kol kale igu yar celin karto.
Ha, may, waxa kale waxaan ku weydiinaya, waxaan idhi Somaliland waxay jirtay 30 sano, ha iska soo daala dhacdo, shan madaxweyne ayay soo martay, taarikh bay soo martay, maalin maalinba ka dambaysa adduunku sidan ma ahaanayo. Adigu waxaad tahay kollay nin aqoon-yahan baa tahay reer Somaliland. Kollay maxaa fikirkaaga bedelay inaad maanta aad tiraahdo koonfurta Soomaaliya ayaan ku noqonayaa oo mar kale iyo midnimo?
Horta magaca aan kuu saxo, waa Mar Kale Midnimo. Waxaan jeclaan lahaa ugu horreyn, inta aanan su-aasha jawaabteeda gudagelin, in aan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, aan ku bogaadiyo oo ku hambalyeeyo ciidda bisha soonfureed ama soonqaad aynu hadda meelaha qaarna maanta laga ciiday, meelaha kalena berri toole haddii Alla yidhaha laga ciidi doono. Ilaahay khayrkeeda maalintan barakaysan ciidalfitriga ha ina siiyo. Cudurkan coronavirus ee adduunka gabagabaynayana gebi ahaanba aadanaha ha ka badbaadiyo, inta maanta u jiiftana ha ka kiciyo, wixii muslima ee ku naf waayey ee ku geeriyoodana Alle ha u naxariisto. Intaa kadib haddaan su-aashaada usoo noqdo, Kamaalow, anigoo salaamaya labada aqoon-yahan ee kale ee dooda igala qayb qaadanaya, Yaasiin iyo Maxamed Cabdilaahi Shiine. Somaliland sida aynu la soconno, saa aadba sheegtay, 30 sano ku dhowaad ayay soo guxuushinaysay. Sidii ay ku dhalatay iyo wixii keenayna, inkasta oo lagu kala duwanaan karo, haddana meelo badan oo la iskaga mid noqon karaa jira marka taariikhiyan dib loo eego. Aniga Maxamed Baashe ahaan, sida aad la socotaanba, waxaan ka mid ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ee loo aaneeyo inuu keenay ama sabab u ahaa ku dhawaaqii gooni isutaagga magaalada Burco 18-kii bishii May 1991-kii. Wixii intaa ka dambeeyey, markii dhinacii Soomaaliya dagaalada sokeeye kusii baaheen, dowladdii dhexena burburtay, Somaliland waxaa laga yagleelay nabad. Nabaddaasi oo lagu soo tanaaday. Waxa kale oo ka suurta galay in la sameeyo haykal iyo hay-ado dowladeed oo taa kasta iyo tamar kasta ay lahaayeenba haddana lagu soo moogay oo waktiyo adkaa lagu dhaafay. Haddii Eebbahay ciidankeeda leeyahay, Loo baahan yahay in dib loo eego oo dib loo jeedaaliyo raadkii lasoo maray, deedna marka raadkaa la qiimeeyo haddana laysweydiiyo xaggee loo socdaa, maxaa inaga soo qaldamay, halkaynu iminka joognaa, halka aynu ku soconno sidee baynu ku gaadhi karaa, ma gaadhi karaa meel inoo muuqata ama ha fogaatee ama ha dhowaatee oo aynu higsanaynaa, ma inoo muuqataa aynu ka midha dhalin karaa? Su-aalahaas marka la isweydiiyo, maskaxda aadamigu ma aha mid meel ku dhagaxowday oo iska fadhida. Waxay u baahan tahay oo shaqada loo dirayba ay tahay inay had iyo habeen ku foognaato oo rogrogto afkaaro iyo aragtiyo ay iyadu dhalinayso oo markaa ku saabsan nolosha iyo waayaha iyo aayatiinka qofeed iyo ka ummadeed iyo ka qarameed iyo ka adduunkaba. Marka aniga Maxamed Baashe ahaan, aniga iyo ragga kale iyo hablaha kale mar kale Midnimo ku dhawaaqay, waxa aanu qiimaynay Somaliland jidkii ay soo martay ee qodxanta badnaa, ee sharki iyo khayrkaba lahaa. Deedna waxaanu ka umulinay waayaha maanta Somaliland ay ku sugan tahay ee siyaasadeed, ee dhaqan dhaqaale, ee bulsheed, ee dhinac walba leh, ee kabayaasha dhaqaale leh 30 sannadood. Waxaanu barbar dhignay adduunyada la midka ah ee sideenoo kale 1991kii aynu isku duruufta ahayn, oo matalan waddanka Ethiopia oo kale 1991kii wixii ka horreeyey laba dictatorship, laba kalitalis baa ina haystay oo isku mar dhacay. Maxamed Siyaad Barre, waan anigu hadda idhaahdo Allah ha u naxariisto, iyo Mingiste Xayle Maryam ayaa labaduba ka talinayo, laba talis oo talada maroorsada ahaa, mar bay inaga wada dhaceen. Haddii waynu ognahay Ethiopia waxaa ka dhacay markaa. Waan anigu waxaan joogi jiray magaalada Addis Ababa 1980aadkii, dhowr gooroo dambena waan ku noqday. Marka aan barbar dhigo Addis Ababa siday ahayd 1985tii ama 87dii ama 2004tii oo aan ku noqday iyo maanta, waxay noqonaysaa laba magaalo oo kala duwan oo u kala dhigma magaalo ku taalla dunida siraadane hore u martay iyo magaalo ku taalla dunida asaageed ka hadhay ee saddexaad bay isku noqonayaan. Marka waxaa ii muuqataa haddii aanay Hargeysa iyo Muqdisho burburi lahayn oo dagaaladii sokeeye foosha xumaa ka dhici lahayn oo sidaa Addis Ababa iyo Awaash ay u badbaadi lahaayeen, in maanta ay halkaa Addis Ababa joogto ay taagnaan lahaayeen iyo meelo ka wacan. Waxyaabahaasoo dhami waxa ay keenayaan in qofku wax badan iska weydiiyo duruufaha ku xeeran. Waxaynu ognahay maanta oo xaqiiqo ah isbeddel weyn baa ka ilma roganaya gobolka Geeska Afrika. Waddanka Etoobiya ee aynu jiiraanka nahay oo dadka tiradiisu ay ka kooban tahay 115 milyuun in ku dhow, oo inaga dhul ballaaran, oo inaga dhaqaalo badan, oo inaga siyaasad hufan, oo inaga dowlad yaqaansan, oo adduunyada kale inooga il furan, oo adduunyada kale inooga qalbi furan tahay, oo le dabacyo waaweyn oo ku aadan soo jireen ahaa kuna aadan xeebaha dhererkoodu dhan yahay 3300 ee kilomitr inta ka badan ee Soomaalidu ay leedahay ee Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed ama Badda Cas ay usoo muhanayaan oy ka xidhan yihiin, iyagu xaqna ay u leeyihiin inay wax ka helaan si sharciga waafaqsan, oo waxna ay ka dhoofsan karaan, waxna ay kala soo degi karaan. Isbeddelka noocaasi inankan maanta talada qabtay ee Abiy ee uu la yimi ee degdega badan, waxaa ku jira fursado waaweyn. Fursadaha ku jira waxaa ka mid ah in la helo dowlad Soomaaliyeed oo midaysan. Oo markaan dowlad Soomaaliyeed leeyahay waxaan uga jeedaa Hargeysa iyo Muqdisho waxaa caalamka looga aqoonsan yahay inay sharciyan u yihiin hal dal, walow de facto Somaliland caalamku si kale ula macaamilo, haddana Sharciyan marka qaanuunka caalamiga la eego waa hal dal, waa Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Marka adduunkuna wuxuu maanta u heelan yahay oo doonaya oo danahoodii ay ka dhex arkeen waddamada qaabeeya siyaasadda caalamku ee waaweyn, siyaasaddii gobolka Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya, waxay ka dhex arkeen toodii. Waxaana la odhan karaa siyaasadda caalamka ee danaheedii ka dhex muuqdeen Soomaaliya iyo danaha Soomaalida ayaa maanta isqaabilaya oo isku soo dhowaanaya. Taana Soomaalida wax weyn baa ugu jira oo waa loo baahday dowlad sharci ku dhaqanta oo xuduudaheeda sugta, cirka, dhulka, badda, oo nolosha dadka wax ka beddesha oo horumar higsata, adeegyadii bulsheed soo celisa, kala dambayntii soo celisa, amnigii sugta. Soomaali oo dhan baa u baahan, Hargeysa iyo Muqdisho u baahan. Marka annaga waxyaabaha nagu keenay in aanu mar kale midnimo ku dhawaaqno oo aanu hiyiga iyaguna siiyo in midnimadii Soomaalida ee burburtay 1991kii horraantiisii inaanu dib u raadinno, inaanu dib u soo noolayno, annagoo u aragnay in fursadaha maanta jira Somaliland iyo Soomaaliyaba ay dan u yihiin, ay dan u tahay midnimadu oo aan laga maarmahayn. Maalin ay noqotaba waxaadan huraynin inaad hadda yeesho ayaa ka hagaagsan. Waxaa kaloo xaqiiqoon kaga baxaya, waan ku dheeraaday, Muqdisho waxbaa ka soo bidhiiqaya. Sidii ay ahayd 10 sano, 15 sano ka hor ma aha maanta. Hay-adihii dowladeed oo beesha caalamku dabada ka riixayso oy taageerayso ayaa laga yabyabayaa. Mushkilad kasta iyo kala qaybsanaan kasta oo ka jirta, dagaallo kala dabeecada oo kasta oo ka jira, haddana waxaa dhismaya nidaamkii dawliga ahaa. Ayaan daro Somaliland waa dhinaca kale, wixii 30-ka sannadood usoo dhismayey dib baa loo jiscintaa. 10kii sannadood ee u dambeeyey dib baa loo jisciminayo, hoos bay usii socdeen. Taasina waxay muujinaysaa in qolana ay kor usoo kacayso, rajo abuurmayso oo xagga dambaska laga soo kacayo, qolana intay meel gaadhay ay dhaafi kari weyday dib u soo taraarayso, haddii aan si kale markaa taraarkaa loo macnayn oo aan loo jihayn. Waxyaabahaasi waxay nagu dhiirigelinayaan in iyadoo labada bulsho ee walaalaha ah awooddooda iyo xooggooda iyo aqoontooda iyo dhulkooda ballaaran iyo badahooda iyo xoolahooda iyo beerahooda iyo webiyadooda, kartidooda laga faa'iidaysanayo, in ay ku qurux badan tahay maanta in laysu keeno oo qaran laga dhigo markaa ku midooba wax macno leh oo sharci leh oo meel loo tix raaca leh oo ka duwan tii 60kii dhacday ee midnimo ahayd ee inaga burburtay.
Waan gartay. Bal waxaan eegayaa Maxamed Shiine. Maxamed Shiine baan eegayaa, bal saad u aragtaa ra'yiga Maxamed Baashi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam waantum bikhayr. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa xanuunkaas adduunka aafeeyey ee coronavirus inuu ina hareer mariyo. Intaa kadib haddaan doodani Maxamed Baashe mar midnimo iyo mar kale miya mise mar kale iyo midnimo aan u galo.
Mar kale midnimo, mar kale.
Kale midnimo. Aniga horta taariikh baa jirta. Waxaan Somaliland inay xorriyaddeeda dib ula soo noqoto kuma imanin yacni wax iska fudud oo intay muddo karkii Burco isugu tegay iyo dadkii intellectualkii halkaa tegay xaaladda markay eegeen go'aan ay iska qaateen oo laleeyahay Xamar baa baaba'sane, intay Xamar wax soo noqonayso ama ayna soo gaadhayso ayna sugna ma ahayn. Taariikhda markaan dib ugu laabto, waxaan xasuustaa waraysi May 5th 1960 uu bixinayey, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa galabtii Arbacaad ee ay kulmeen ninkii ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee lagu wargeliyey British Somaliland Protectorate inay noqonayso waddan xora 26-ka June, sidii ay rabeenna July ay la midoobi doonaan walaalahoodii Soomaaliyeed. Maalintaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi dagaalkii fududaa waa dhammaaday. Wuxuu soo qaatay mar uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la hadlayo asxaabihii baa wuxuu ku wargeliyey dagaal ay gaalada la galeen oo dhaawac badan iyo dhimasho badan lahaa markuu soo dhammaaday ayuu asxaabtii ku yidhi rasuulku, dagaalkii fududaa waa inaga soo dhammaaday calayhi salaatu wasalaam, waxaynu galaynaa dagaalkii cuslaa. Yaa rasuul Allah bay idhahdeen calayhi salaatu wasalaam, dagaalkan ka culus maanta aynu ka soo baxnay miyuu jiraa? Haa, wuxuu yidhi dagaalka nafteenna aynu la galayno ayaa ka culus. Maalinta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa May 5-teedii 1960 wuxuu inoo sheegay dagaalka rasmiga ee aynu galayno ama gaalo maalinta ay lahayd dadkani dowlad ma noqon karaan, dadkani isma maamuli karaan, waxa layna eegayaa inaynu noqonno dad ismaamula oo dowlad noqda oo caalamkaa kale la jaan qaada. Etoobiya oo uu hadda Maxamed Baashi tusaale usoo qaatay waxay ahayd qoom laga ilaalinayo ummad muslima oo ku xeersan, waxayna ahaayeen qoom adduunku ilaashanayo oo aan weligood la gumaysan. Soomaalina waxay ahayd qaladka ugu weyn halkuu ka dhacay wixii la odhan jiray Great Somalia ama Soomaaliya slogankii aynu ku galnay dagaalka 64kii iyo kii 77 baynu ku galnay. Waa dagaalkii aynu kula colownay caalamka oo dhan. Waxaynu u jilib dhignay markaynu xorriyadda qaadanayba inaynu wajahno nimankii Afrika caanka ka ahaa Julius Nyerere iyo Lumumba iyo maxaa Xayla Salaase iyo niman badan oo caynkaasa oo Pan Africanism aaminsanaa ayaa waxay noqotay qadiyadda Soomaaliya mid ay liqi kari waayeen. Waxa kaloo haddaynu lahayn dadkii waqooyiga ka tegey ee British Somaliland Protectorate la odhanayay, maantana loo yaqaano Somaliland, waxaynu u tagnay ummad Soomaaliyeed oo aynu walaalanahay oo iyagu sidoodaba 10 sannadood dowlad soo ahaa. 10-kaas sannadood ay dowladda soo ahaayeenna dowladdoodu ay u qaybsanayd laba reer. Baarlamankii 1960gii wuxuu u qaybsanaa weliba laba reer ma ahayne, reer Majeerteen la yidhahda iyo reer Hawiye la yidhahda. Midna 27 buu baarlamaanka lahaa, midna 26 buu baarlamaanka lahaa. Cid kale oo waxaysatay iyo Digil Mirifle 22 lahaa. Ciidanka, saraakiisha sare, militariga iyo defensekana waa la kala lahaa. Waxaad taa ka dareemi kartaa afar wasiir ayaa dowladdaasi dadkii waddan dhan ood keentay, ood bilaa condition ku keentay, ood jacayl iyo walaaltinimo Soomaaliyeed ku keentay, aan wax qoran oo lagaala tashadayna aanu jirin, oo lagu yidhi intaasoo yahay sheerkaaga, hadday scholarship tahay, hadday tahay mataqaanaa ganacsi, hadday tahay, hadday horumarin tahay. Projectska Soomaaliya laga sameeyey oo dhan wuxuu ahaa project laga sameeyey koonfur Soomaaliya. Jaamicaddii waxay noqotay inaan Muqdisho u tagno. Haddaad laysan u baahantay inaad Muqdisho u tagto, haddaad basaboor u baahantay inaad Muqdisho u tagto. Tii waxay keentay inuu yimiday dictator Maxamed Siyaad Barre. Anu waxaan isku haystaa dadka victimska ah ee uu civil warkaasi saameyn ku yeeshay noloshayda, hadday tahay waxbarashadii higher educationkii waddanka la tegayey, hadday tahay wixii scholarship bannaanka loo dirayey. Ciddii powerka haysataa waxay noqotay in ay waxay doonto samayso, cidday doontana ay ku naasnuujiso. Taas waxay keentay dowladdu sideedaba waxay bixisaa adeeg. Waddamadan horumarayaynu joogno, adeegga dowladdu bixisaayna waxa weeye dadka ay adeegga u bixisaay inay yihiin inay aaminaan. Waxayna dhexal siisay civil war aada u xun. Waqooyiga, beelaha waqooyiga, SNM ood ka tirsanayd way soo dagaalameen. Xataa taariikhda madow ee SNM waqtiga ay lahayd, dadka kale ee waqooyiga joogana way la dagaalameen. Tii wuxuu Ilaahay inagu guuleeyey in 91-kii xalay dhalay laga noqday, in la iscafiyey, inuuna caalamka cidi inoo soo gurman, inaynu isku daynay war bal inta aynu Soomaali wax la qaybsan lahayn. Jabuutiba wataa gaaru joogsatay, dowlad bay noqotay. Soomaali Galbeed maanta way fiican tahay, dowlad bay noqotay. NFD qayb bay ka noqotay Kenya, aad bay u fiican tahay, horumar badan bay samaynayaan. Bal horta dadkan British Somaliland Protectorate ahaa ee dhibaatada badani ku dhacday, een wax horumara laga samayn, een jidad laga samayn, een wax developmentii ka dhicin, ee tacadi badan iyo dhibaato badan loo geystay, horena waxa lagu qabin dowladdii hore iyo tii dambaba, inaynu inagu tashanno. Intellectualkii halkaa joogay way isku soo noqdeen. Waxaa ka soo baxay waxa la yidhahda Somaliland. Somaliland ma perfect baa? Ma hore bay u socotaa? Ma dib bay u socotaa? Waa dood bannaan, laakiin waa process. Anu waxaan u arkaa inay process tahay. Processkaa marba ciddii leadershipka qaadaaye wax matare ma jire, wax yartaraa jira. Qofba waxbuu ku daraa, qofba waxbuu ku daraa. Maalintii Cabdiraxmaan Tuur joogana meel baa lasoo gaadhsiiyey, maalintii Cigaal joogana meel baa lasoo gaadhsiiyey, maalintii Daahir Rayaale joogana meel baa lasoo gaadhsiiyey.
Siilaanyo, maantana Madaxweyne Muuse Biixi. Qofba waxbuu ku darayaa, laakiin mid unbaa taalla waddankan aynu hadda Somaliland leenahay. Dadkuu sugayo iyo dhallinyaraduu sugayo iyo mustaqbalkuu sugaya waa innaga. Inaynu dadka jahawareerino oo aynu confusion gelino oo maalin waa la noqonayaa, maalin waa la joogayaa inaan idhaahnaa ma banaana. Nin kasta oo Somalilander ah oo maanta Muqdisho jooga, kuwa jooga maanta, nin maanta gobolkii uu ka yimid, ama ha ka yimaado Laascaanood, ama ha ka yimaado Hargeysa, ama ha ka yimaado Boorama, nin contribution iyo adeega dowladi bixiso, dowladdu adeeg bay bixisaa baan hore wey, adeega dowladda Muqdisho ay bixiso nin maanta gobolkiisii geyn karaa ma jiro. Maamul baa waddankeenii ka jira. Welina wada hadallo dhaba oo maynu la midownaa mise waynu ka noqonnaa oo si toosa loo galay na weli ma jirto. Marka aniga mid uunbaa iila muuqata doodeenna guud ahaan Somaliland jiritaankeedu inuu muqadas noqdo, laakiin weli Somaliland in dood inaga gudaheenna ay jirto oo platform inagu aynu ku wada hadalnaa uu jiro oo suurto gelin karaya directionkaynu u soconayno. Directionkaasina marba wixii aynu qabsannay ee aynu jirana aynu xoojino. Adduunku inooma soo gurman, dhaqaale laynama gelinin, cidi inamay caawinin. Waxyaabaha aynu tabayno ama huge infrastructure ama employment badan oo la sameeyo iyo shaqo abuur badan oo la sameeyo waxay ku timaadaa wadamada third world oo dhan wixii ay IMF iyo World Bank geliyaan oo wadamada la ictiraafsan. Member kama nihin. Innagaa intan qabsanay, in ka badanna waan qabsan karnaa haddii dadka intellectualka ee Somaliland si dhaba ay u galaan. Way dhici kartaa waxyaabo badan oo aynaan ku faraxsanayn inay jiraan, waa bini aadan baan nahay. Laakiin waqti kasta, waqti qof kasta oo xilka haya iyo xisbi kasta oo yimaadaa waqti buu leeyahay. Waqtiga kalena in kalaa hoggaanka sii qaban doonta. Generationada dalkuna way isbedelayaan oo generation by generation buu dhiibayaa. Midun baana muhiima ilaa aynu galno dialogue dhaba oo yeelan doona, sida anu arko waxa la yidhaahdo work plan cad, qorshe hawleed lagu howlgalo oo dadka Xamar joogina ay joojiyaan in denialka. Waxaa jira waxyaabo badan oo in denial, inaga dhinaceena caadifad emotional wuu jiraa, laakiin dhinaca kalena waxaa jira waxyaabo badan oo in denial oo xaqiiqo badan oo taalla waa la diidayaa. Waddankan ciidan kuma soo duuli karo, lama qabsan karo, wax kasta hadday dhacaan Muqdisho hadday timaado lama wareegi karto. Dadka waddankan jooga iyo administrationka jooga waxay goosteen inay madax bannaanaadaan. Tusaalaan kusoo qaadaya, 50 years, more than 50 years, 60 something years waxay ahayd 19 World War Two-gii dabadii Taiwan bay ahayd waddanka ku dhawaaqay inuu ka go'ay China. China uu ka xoog badan yahay, ma qabsan karo. Marka doonista dadka cidi waxba kama bedeli karto. Walaalaynu nahay, waa dad Soomaaliyeed, waanu Ilaahay baynu u baryaynaa inuu iyagana culayska ka dulqaado iyo dhibaatada taalla. Laakiin inta uu qabiil yaallo iyo mistrust yaallo, is-aamin darra intay taallo, inta cidi rabto inay muquuniso cid kale, inay power ku muquuniso, inta ayna suurtagelahayn wax badan oo ay u baahan tahay ummadi oo qofku aqoontiisiinu ku meel maro, kartidiisiinu ku meel maro, waayo aragnimadiisiinu ku meel maro, xirfadda uu yaqaana inuu ku shaqo kalo, taasi kama jirto. Innaga laftigeenna way jiraan waxyaabo badan oo u baahan in dhaqankaa koonfur inaga soo raaceen kala nimidnay aynu wax ka bedelno mustaqbalka. Laakiin ta meesha tallaa waxa weeye dadkii intellectualka ahaa ee Somalilanderiska ahaa ee way ka xishoonayaan siyaasaddii inay galaan, way ka xishoonayaan inay ku dhiiradaan inay yidhaahdaan anigu waxaan ahay nin Somaliland ah, waxa aan rabaa adeegayga iyo xooggayga iyo muruqayga iyo kartidayda waxaan qaban karo inaan halkan ka qabto, wixii halkan qaldan inaan hagaajisano. Perfect maaha halkeenu inaan hagaajisano, laakiin inaan ka orodno oon meel kala tegno iima muuqata aniga oo aad kuu raaligelinaya Maxamed Baashe oo aan kugu ixtiraamayo doorashadaada, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa adiga iyo kuwa kale Muqdisho joogaaba in ay soo noqdaan oo Hargeysa aynu ku galno dood cad oo ka wanaagsan tan hadda aynu iskaabka ku galayno, iyadoo la ishor fadhiyo oo aynu ka wada hadalno wixii inaga qaldanna sidaynu u hagaajin lahayn, waxa qayrkeen ay gaadheenna sidaynu u gaadhi lahayn. Waddan kasta wiil baa u dhasha. Mandelaba South Africa u dhashay, Mandelaba South Africa u dhashay.
Mahatma Gandhina wuxuu dhashay India. Marka inaguna inaan noqono kuwo dalkoodii u dhashay oo miiska intay soo fadhiistaan sidii ay u hagaajin lahaayeen hawshaa u gala, oo ayna noqon inaynu niyad jabino dhallinyarada inaga yaryar iyo odayadii wanaagga badan sameeyey ee suurtogeliyey inay abuuraan waxa maanta isku keenhayaan. Nabad baa la abuuray, laakiin in wax kale lagu daraa loo baahan yahay.
Waan gartay. Waxaan u gudbayaa Yaasiin. Yaasiin, ma ku jirtaa?
Ha.
Sawirkaaga ma muuqdo waan filayaa. Maxaad uga jawaabi lahayd marka odayaasha?
Ima arkaysid aniga?
Maya, waad bedeshaan filaya cod kaamarada rog, dhanka rog. Good. Hadal markaad.
Sidaan hagaajiye imikana.
Maya, dhankii kalead ku celisay. Maxay kula muuqataa, Yaasiinow, dooda Maxamed Baashi, Maxamed Shiine?
Waad aragtaa sawir?
Waa ku arkayaa. Si fiican muu dhegeysanaysid dooda?
Ah. Wejigayga ma aragtaa?
Ha, waan ku arkaynaa, soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu umuur dunya wadiin. Marka hore waad mahadsantihiin dhammaantiin, Maxamed Baashe, labadiina kale waad mahadsantihiin, iyo tiimka Hargeysa Online waad mahadsantihiin dhammaantiin. Marka hore ciid mubaarak. Ilaahayna waxaan ka baryanaa xanuunkan COVID-19 inuu inaga dulqaado. Intaa kabacdi, dooda walaalkay Maxamed Baashe waan dhegaystay. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa inaanan anu ku hadlayn codka dowladda ama cid kale aan ka dhiibanayo. Waxay aniga ra'yigayga ila tahay iyo waxaan u arko ra'yigaa uu Maxamed la yimid siday tahay umaan ka dhiibanayaa. Haddaan anugu kusoo soo gebagabeeyey oo de taariikhdii waad kasoo hadasheen, Somaliland waxay soo martay iyo dagaaladii iyo wax walba waad soo dhamayseen, labadiina waad ka waranteen, iyo baahida loo qabo in Somaliland ictiraaf walaalkeena kale uu ka hadlay. Dhammaantiin waan taa waan isku waraafgalanoo dib ugu noqon maayo. Haddii aan conceptgan galo Maxamed, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland wakti waxay joogtaa de facto state la yidhaha, oo maanta aad ogtihiin intaasoo safaarada ay dibadda ku leedahay, oona u baahnayn inayna u baahnayn in shaqada madaxdu wado ama dowladdu wado in lagu dhex dhaco. Waayo waxaan wada ogsoonahay legalityga. Waxaan ka hadlayaa arrinka Maxamed, sharciyadiisa, jiritaankiisa ama qaab ahaan inuu dee halku waafaqsan aniga siday ila tahay. Maadaama aanu wakiilanay baarlamaan, maadaama aan maxkamada leenahay, maadaama executivekii leenahay, maadaama aan odayaal kale oo taageero oo dhaqana leenahay, waxaasoo dhan marka la isku eego, haddaan doonayno inaan Soomaaliya la midowno, waxay ku imanaysaa un wadada loo marayaa wadada baarlamaanka iyo dowladda loo idmaday, oo ah inay negotiation gasho, iyadoo ka midha dhaliso. Marka hadday iyadu la timaado dowladdu ay arrinkaa gasho, negotiation la gasho Soomaaliya, ay ka midha dhaliso, ay wax outcome kala soo noqoto, dee afti baa loo qaadayo, markaa waa la arki doonaa. Laakiin waxaan jirin oo meesha dhacaynin in wax constitutionka ka baxsan, xeer ka baxsan in la fuliyo, oo ah haddii walaalkeen Maxamed uu iminka petition soo qaatay, uu leeyahay intaasoo qof baan haystaa oo intaasoo qof baa ka mas-uula oo ra'yigayga igu taageersan, waa inuu wadada maro. Dee organizationtii petitionka sameysay sharciyeysneed waa inay baarlamaanka geyso, waa in waxaan barnaamijku wato waa inuu legality ka dhigo oo sharciyan dejiyo, oo markaa dabadeed uu la tago miidiyada iyo meel walba uu qaabgeliyo, markaa la dhegeysto doodiisa. Laakiin anuu sharciyan baaban leeyahay wadadan uu Maxamed socdaa horta marka hore wadda aniga qancinaysa maaha, waayo wadankii oo dhan baa ka horjeeda, oo waxaa laleeyahay de waa qof gooni u baxay baa laga dhigay, oo keligii baxay oo dad kalena ku taageereen oo in badan oo ra'yiga waafaqsan ugu wataa. Laakiin anu waxaan ka fadeli lahaa, maadaama Somalilander yahay una isagu ahayn dee nin Xamar ka yimid oo imika ama Xamar degan oo Hargeysa intaa joogo, dowladdan iminka jirtana uu kasoo qayb gaadhay saaritaankayga, raggii saaray uu ahaa wax gacanta weyn ka geystay. Waxaan anuu filayay in wadada uu marayo ee negotiationka uu ku adkaynayo, uu leeyahay anu ra'yigayga ku biirinaya, waxbaan kaga biirinaya, oo waktigani waa waxbaa jiro oo dibdhac bay nagu jirtaa, inuu waddo saxa oo soo maro oo uu keeno ra'yigiisa baarlamaanka, baarlamaankuna ka doodo.
Taas ayaan anu fili lahaa, waayo ma rabno in Somaliland intay wax ku guuleysato haddana ku fashilanto. Waxaynu rabnaa inaynu ka guulkeenno wax kasta, oo ictiraafkeena waad ogtahay oo waqti dheer buu soo jiray. Wuxuu waqtigaa usoo jirayna waxa weeyaan haddii markii ugu horreysayba aynu dee heli lahayn, laga yaabaaba heli lahayn gobonimo, inaynu iska daciifhayn, haddana inaguba isku dili lahayn ba. Ilaah casaan yakuuna khayran lakum baa Ilaahay yiro, bile sidan bay inoo fiicnaydba, ma garan karno. Iminka way dhisantay dowladdu, meel fiican baa la marayaa, dhaqaaluhu aad arkaysin siduu u socdo, dhalinyartu soo kacday waa 70% wacyigelin bay u baahan yihiin. Marka in ra'yi lagu dhex dhigo aynu fahmaynin intooda badan muran buu keenayaa. Waa inuu ra'yigaasi maro hay-adaha dowladda u qaabilsan in loo daayo ayaananu kusoo gabagabeyn lahaa.
Waa su-aal baan ku weydiinayaa, isaga ra'yigiisu mise waad waxba ku dari lahayd, Maxamed Baashi?
Intaan laga bixin mawduuca, dhowr qodob oo yar baan si degdega u dulmari lahaa.
Haye, soco.
Walaalkay Maxamed Cabdillaahi waxaan odhan lahaa, marka uu soo qaatay Nelson Mandela iyo Mahatma Gandhi, waxay ahaayeen niman laandheerayaala bay ahaayeen oo hankooda iyo hiyigoodu sarreeyo, oo midna Hindiya oo billions qofa buu horseed ka ahaa, midna dad kala midabahoo iscunay buu madax wax ka sanayaa. Runtii waa niman dhigooda ahoo laandheerayaalahoo anigu Somalilandnimada waxaan ku dareemayaa laangaab baan ku dareemayaa. Soomaali iyo midnimadeedana oo aan anigu wax aan goobjoog ka ahaa xilligii ay jirtay, waxaan dareemayaa markaan dib u eego taariikhda inaan laandheere ahaa. Anigu waxaan meel isla dhigayaa maanta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Faarax Cumaar, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsame, Cali Sugule, Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde, haddii Eebaha iidankeeda leeyahay Xuseen Aw Faarax, iyo intii hanka iyo hirashada lahayd Somaliland. Waxaan u arkaa anigu jees aan isku dayay in badan in wax laga dhigo, laakiin waxaa xaqiiqo ah laangaabnimada darteed ayaanay markay mandaqada ay ku taalla la eego aanay waxba ku noqonayn. Jabuuti baan example usoo qaadanaya oo carrabka lagu dhufanayay. Jabuuti maanta gobol waxay ka tahay diqsi yar oo meel kaga yaala oo halis ku jira mar walba, halis marra Eritrea halis ugu jira, marra Etoobiya halis ugu jira. Ma doonayo anigu Somaliland Jabuuti oo kale noqota. Waxaan doonayaa Somaliland oo Etoobiya u babac dhigta. Sida ay ugu babac dhigi kartaa iyo Kenya sida ay ugu babac dhigi kartaa waa iyadoo midnimo Soomaaliyeed hesha, waa iyadoo labadii gobol ee midnimadu ka burburtay 60kii la helo. Taa halkaasaan kaga baxaya. Ta kale ee walaalkay Yaasiin Dhagacadde, aad baan uga xumahay in uu qofka iyo aragtidiisa iyo fekerkiisa ku xidho nidaamka dawliga ee markaasi jira ee aan dimuqraadiga ahayn. Wuu og yahay haddaanu walaalkay isyeelyeelayn, maanta Hargeysa qof waxaa lagu xidhayaa qofkii maryo buluuga xidha, waxaa lagu xidhayaa qofka Muqdisho booqda ee safar u tagee kasoo noqda, iyadoo madaxweynaheena iyo madaxdeenu habeen kasta madaxda Soomaaliya telefoonada u gasho oo la hadasha. Shuruucda walaalkay sheegayee baarlamaanka muddo dhaafay, saddexda goor muddo dhaafay, 15-ka sano iyo dhiidhiida meesha fadhiya aan xilkiisii gudanahayn, iyo hay-adda fulinta ee kalitalisnimada ku salaysan, ee xitaa anoo Soomaali weyn u ololeynaya oo midnimo ka shaqaynaya iska daaya kuwii nidaamka gudaha saxaya Somalilanderka ahaayee iyagu aan gooni istaagga doonayn baa shaqayn kari la oo wax qaban kari la oo la xidhxidhaya oo la daba socda oo shaqada laga saaraya. Facebook baad wax ku qortay iyo waxbaad lay garaysay ama comment garaysay dowladda ka horjeeda, dadka lagu xidhxidhaya oo weliba shaqooyinka lagaga saaraya. Marka halkaas uu walaalkay Yaasiin ka hadlayaa Waxa weeye maalinta Somaliland laga ogolaado xisbi yuyaniisa oo midnimada Soomaaliyeed u taagan, waxaan ahay qofka ugu horeeya ee tegi doona, ee xisbigaa furan doona, ee markaa shuruucda xisbigaa ii ogolaatay ee afkaartayda tixgelisay ee ilaalinaysa, markaa aan ixtiraami doono oo aan la shaqayn doono. Laakiin system xidhan oo cid u xidhan, cidda qurahe gooni istaagga doonaysa u xidhan, iyo aragtida ballaaran ee midnimo doonka ahi iskuma gelayaan, waanay is ogolaynba, taliskaan ogolaynba. Marka maxay ahayd toy, waxaa muhiima in Somaliland ay ka dhabayso dimuqraadiyadda ay sheeganayso, inay dadka afkaartooda, inay dadka fekerkooda xorta ah u ogolaato, in dastuurkan xidhan ee qaflabaabeynka lagu gooyey 20-ka sano ka hor muddada ku dhow laga furo, maxay ahayd toy, muftaaxa oo la ogolaado axsaab siyaasiya oo midnimo Soomaaliyeed aaminsan iyo kuwo ka horjeeda labadaba, oo dadka iyo shicibka ka dhex kalluumaysta u beretama, oo markaa kii dan loo arko la raaco.
Waa gartay.
Anigu fikradaydu waxaan Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda Somaliland waa sharciyad. Markaa systemka Somaliland la eego way jiraan oo dadkaa doortay oo taasi mushkilad ma, laakiin waxaanu xaq u leenahay inaanu culays ku saaro halka aanu u aragno in ummadda danteedu ku jirto, oo aanu ku riixino xukuumadda, oo aanu culays weyn ku saaro baarlamaanka iyo xukuumadda iyo guurtida iyo shacabka iyo ururada bulshada, aanu ku riixino oo aanu ku wacyigelino oo culays ku saaro in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland laga qayb galo, in midnimada ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo, in fursadaha Somaliland iyo kuwa Soomaaliyaba ee waaweyne ay midnimada ku jiraan, in gooni isutaagga lagu khasaaroobay oo uu dib u socod noqday oo aanu maanta wax badan ka goynin bulshada Somaliland dhexdeeda. Waynu ognahay sida bulshada u kala aaminka baxday, waynu ognahay sida kalsoonideedii u luntay, waan ognahay sida dabkii dowladdu u baktiyey. Ma aha dowladdan Muuse Biixi oo qura, hay'adaha dowladeed waxay burbureen oo la kidf xilligii dowladdii Axmed Siilaanyo. Qurunkii taalay madaxtooyada ee Muuse Biixi oo aanu anagu taageeraynay, aanu ugu talagalnay inuu xaaqo oo maydho, ayaa wuxuu ku daray dhooqo iyo uskag iyo xashiishkii hore ka sii fara badan oo maanta tuuran madaxtooyadeena, oo qaraabakiil leh, oo musuq maasuq leh, oo hantidoo la lumiya leh, oo shuruucdii oo laga baydha leh, oo la isku jooji waaya leh, oo tala wadaagnimo la'aan leh. Marka shuruucdu waxay wax noqdaan marka ay shuruucdu ay yihiin qaar ummadda xaqeeda iyo xuquuqdeeda sugaysa, oo markaa si iyana shuruucdaa loo ixtiraamo. Laakiin hadday noqdaan wax lagu awrkacsado, cidi ma ixtiraamayso, waxba lagu fali maayo. Tii Maxamed Siyaad Barre oo kaley noqonaysaa, waa la hugfinaya.
Waa gartay Maxamed Baashe. Mucaarad horta su'aal baa
Axmed, 1 minute, 2 minute baan rabaa inaan xoogaa yar galo qodobka ah.
Haye, soco way.
Fikirkan hadda Maxamed Baashe uu soo bandhigay, uu leeyahay Sheekh Xasan Barsane iyo Faarax Oomaar iyo raggii nagu horreeyey, qaladaadkan la galay generationkeena looga tegey ee inaan saxna la rabo ee Somaliland ay ka dhalatay, waxa weeye fikradaha dadka landheerayaasha sheeganaya taariikhda ay soo qaldeen ee ku saabsan qabyaaladda iyo qurunka iyo laandheeranimada iyo kibirka iyo geeljirinimada. Waa taariikh dhacday oo Soomaali oo qabiila ah uu Ingiriis ka tagay, reerihii sidii ay u dhaqmayeen iyo geeliina ay u qaateen kursiga. Taariikhdan inaan horta saxno oon taariikhda hore ilowno, oo doodaydiina waxaan ku daray markuu Cigaalu lahaa war dagaalkeennii baa hadhay, inaan dad noqon karno jira, inaan geeljirinimada ka baxno iyo inaan noqonno dad jiro ismaamuli kara. Tanaynu tijaabinaynay waa taa bal waynu ku feelgarownay waxaa awowyadeen ay aaminsanaayeen oo dhan, ama sayidkii ha noqoto, ama kuwii SYL la odhanaya ha noqoto, ama kuwii lixdankii ha noqoto, ama kuwii Siyaad Barre ha noqoto. Waa failure. Haddaynan failure ahayn halkan maynu joogneen. Role modelna inooma noqon karaan. Hadday role model inoo noqdaanna dariiqaa dariiq lamidaan kusii soconnaa. Waa ta koobaad. Ta labaad
Yaa Maxamed Maxamed, walaal, aan kaa dhex galo, yaa kuu noqonaya role model? Yaa kuu noqonaya haddii uu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo Faarax Cumar kuu noqon waayaan iyo Cabdilaahi Ismaan Tima Cabdiyo Cali Sugulle, yaa kuu noqonaya?
Hadday role model yihiin, halkan maynu joogneen. Qaar buu role model u yahay, dhegeyso, qaar buu Siyaad Barre role model u yahay, qaar buu Caydiid role model u yahay. Anu waxaan u arkaa criminals inay ahaayeen. Anoo Jaamacadda Muqdisho ku jiro, civil engineering ku jira, baa one day for no reason loo qaxiyey. 30 years bay qaadatay in laysku soo laabto. 30 years waxaa la dulmay qof kasta oo Soomaaliya baa magac Soomaaliyeed lagu dulmay. Magac Soomaaliyeed dib dambe in layskugu dulmo, it will never happen. Hal arrin baa laakiin qof kasta oo Somaliland, waan ku dhegaystay, qof kasta oo Somalilander oo midnimo u ololeynaya oo waxan waa dowladdu adeeg bay bixisay. Ma qofkii shaqo tagaya ee Xamar uu shaqo tagay, xor buu yahay kaas, wuu shaqo tegi karaa, anywhere buu shaqo tegi karaa. Maraykan baan ka shaqaysanaa, Kenyaan ka shaqaysanaa, Nairobi baan ka shaqaysanaa, qof kasta wuu shaqo tegi karaa. Qofka raba inuu adeega dowladu bixiso u bixiyo ummaddiisa ee Xamar joogaaye adeeg ma bixin karo. Cabdiraxmaan Beyle adeegu ma bixin karo Boorama. Qof kale ina guuri Hargeysa adeegu ma bixin karo. Aduu Burco adeegu ma bixin kartid inaad Muqdisho tagto. Mid bay laakiin ku qurux badan tahay, waa difference baynu leenahay, waa normal, bini aadan baan nahay, waynu kala aragti duwanaanaynaa. Inaad Hargeysa timaado waxaan yaallaa waa social advocates waad u ololeysay dowladdan inay dhalato. Inaad Hargeysa timaado oo aanad ka tanaasulin, oo aanad ka tanaasulin marnaba inaad samaysato xisbi la yidhaahdo Union Party, dariiqay doontaha kugu qaadato. Dowlad uunbaa laga yaabaa inay one day ogolaato. Taiwanba way ka jiraan kuwo unionka u ololeeya China, laakiin inaynu generationka soo socdo confusion gelino, generation boqol.
Nimadaasi waxa weeye waa guul labada dhinacba waxa lagu doonaye. La dooni maayo in sidii 60kii dhacday horta laablakac lala tago iyo caadifad. Waa in dadka reer waqooyi isu yimaadaan oo gogol aan lagu shaashoonayn ku wada fadhiistaan oo aan lagu cadayoonayn, laakiin saldhiggeedu yahay midnimo Soomaaliyeed oo waqooyi iyo koonfur ah, si aanay u dhicin in dadka reer waqooyi u habqamaan oo Soomaaliya u tagaan sidii 60kiisii lamida, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay aqoon-yahano, hadday tahay odaya dhaqameed iyo culimo iyo wax kastaba, iyagoo wax ku midaysan oo garanaya waxay goosanayaan ee midnimada ay ku beegsanayaan ama ka doonayaan midnimada, inay kama maarmaane walaalahood koonfureed la fadhiistaan oo wada hadlaan oo midnimo loo meeldayey oo macnale la wada galo. Haddii ay bahay 60kii wixii dhacay mar labaad inay soo noqdaan ma aha. Waa in laga digtoonaadaa, waa in laga feejignaadaa, waa in muumin qofka muuminkaa god laba jeer lagama wada qaniino. Waxaa loo baahan yahay midnimo. Midnimo waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan. Somaliland isbixin weyday, 30 sanaynu tijaabinay. Waxaa xil naga saaran yahay haddii aanu nahay mar kale midnimo in aanu isku dayno koonfur lafteeda inaanu aqoontayada iyo waayo aragnimadeeda culays ku saaro inay isu soo dhowaadaan, isku yimaadaan, jaal mar kale midnimo ah oo fahamka midnimada lihi kasoo dhex baxo oo la wada shaqeeyo. Aniga maxaa ii diidaya inaan u tartamo inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo aan Soomaaliya Somalilandba madax u noqdo ama nin reer waqooyi u noqdo? Sharci baa u diidan 60kii? Ma sharci baa u diidanaa 60kii? Ma sharci baa u diidanaa?
Maya.
Maxamed Ibraahim Cigaal miyaanu noqon ra'iisul wasaare markii dambe? Miyaanan xilligii dowladdii kacaanka ee inqilaabkii 25 nin oo military oo saraakiila baa inqilaabka dhigay, sagaal baa reer waqooyi ahaa, madaxweyne ku-xigeen bay yeesheen, kuwii ugu cadcadaa bay yeesheen, Axmed Salmaan Qasle iyo haddii aabahay idankeeda leeyahay Ismaaciil Cali Abakor iyo Axmed Xasan Muuse iyo Jenaraal Caynaansho markii dambe la dilay iyo maxay haytay ina Rabiilo Good. Sagaal bay ahaayeen, sagaal sarkaal oo weliba la dhegaysto oo waxgooya oo macno kale dowladdii kacaanka ahayd intii ay hagaagsanayd ee ay dariiqa saxa ku socotay. Yaa ii diiday oo ayaa adiga Maxamed Cabdullaahi kuu diiday oo Yaasiinow kuu diiday oo Kamaalow kuu diiday inaad la timaato hiyi iyo han aad doonayso inaad Soomaali dhan ku maamusho oo aad madaxweyne ugu Oo dariiqa saxa aad ku tujiso ee wanaagsan. Yaa inoo diiday? Sharci inoo diiday. Iska ilaawa imika 4.5 iyo maxay hayto systemkan federaalka ah ee cusub. Maalinta aynu inagu gooni isutaagga ka tanaasulno ee aynu midnimo Soomaaliyeed ku heshiino, waxaa khasaba in federaalka Muqdisho ka jira maanta iyo 4.5 wuxuba inay dhulka gelayaan, oo innaga oo caddaysimo ah waxaynu iscunsiinaynaa gooni isutaagga iyo systemka federaalka ee 4.5. Deedna inagoo caddaysimo ah aan isu nimaadno oo wada hadalno.
Laakiin mar kalena qalad
Markaa aynu heshiino. Qaladka aday ku waa arrin adiga kugu xidhan. Ha saarin waajibaadkaaga iyo inaad adigu feejignaato, cid kale ha ku eedayn. Haddaad adigu daray bannaan isdhigto, dee waa adiga nasiibka. Cidi waxba isma siiso. Shuruuc baa la samaystaa, qawaaniin baa la samaystaa, kuwaasaa markaas kuwaasaa lagu midoobaa, kuwaasaa lagu shaqaystaa, kuwaasaa wax lagu qaybsataa. Yaa kuu diiday maanta inaad caasimadda qaadato? Yaa kuu diiday inaad ku gorgorto inaad noqoto 30-ka sano
Laakiin Maxamedow, waa cidima diidana in lala hadlo wadadaa la maro, laakiin waxa la diidan yahay wadadan aad khilaaftay constitutionkii ama hay'adihii aad khilaaftay oo mar kale iyo qalad haddaan idhaa oon qalad galno 60-kii sidii wixii hangalnay 60-kii haddaan mar dambe qalad galno, bal ka waran imika xamaasadan haddaan cadifadan aad barnaamijkan aad keentay adiga iyo tiimkiina inima caayo, inima aflagaadaynayo, laakiin inaad xaggan dadka ra'yiga weydiisiin oo negotiationku waddadaa Turkiga la tegay la maray inaad martiin, inaad mar kale iyo qalad tidhaahdiin waa dhib baan u arkaa anigu.
Yaasiin Cadde, Yaasiin Dhega Cadde, waxaan kuu sheegayaa walaal, annagu waxaanu nahay aragti abuurayaal baanu nahay. Khalkhal samayn mayno, Somaliland amnigeeda ku duuli mayno. Hadday Somaliland xadhkaha isku giijiso, iyadu isku jarto, iyadaa darageeda isdhigtay. Laakiin annagu waxaanu nahay aragti abuurayaal baanu nahay. Fikir cusub baanu sidnaa, aragti cusub baanu sidnaa, waa ka hadlaynaa. Hadday noo suurto gasho, sharciga Somaliland noo ogolaado, Hargeysaanu imanaynaa, Booramaanu tegaynaa, Burcaanu tegaynaa, Laascaanood baanu tegaynaa, Ceerigaa baanu tegaynaa. Fikraddayadan waa ka shaqaynaynaa si toosa iyo si dadban labadaba. Kamana nasanayno, mana nihin niman Xamar jagooyinka doonaya.
Kol haddii aad ku dhawaaqday inaad barnaamij la tegaysa Xamar, shuruudahaad la tegaysa keligaan xukuumadda imika kugu raacsanayn maxaa ka mid aad la tegaysaa inay midnimo kale oo deg deg mar kale iyo qalad?
Hello, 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 aan ku soxo. Anigu ma sito, annaga iyo mar kale midnimo wax shuruuda ma sitanin haba yaraatee. Shuruuduhu dadkaa iska lahoo la imanaya. Annagu platformkii baanu samaynaynaa, waxaanu isku soo dhaweynaynaa dadka, waxaanu xukuumadaha jira culays ku saaraynaa in la wada hadlo. Waxa gorgortanka gorgortamaya ee shuruudaha dhiganaya waa wax la wada leeyahay. Annaga cidi waxba nooma diran, annaga cidi nooma igman. Annagu waxaanu nahay diranayaal. Waxaanu isku diray inaanu aragti abuuray. Cidda aragtida abuuraysaa shuruuda ma qaadato. Feker baanu hirgelinaynaa. Fekerkaasi waa midnimo Soomaaliyeed. Soomaaliday hadhow u taallaa gorgortanka iyo shuruudaha qayb baanu ka noqon doonaa oo bannaanka kama joogsan doono, laakiin wax noo duuban oo gaar oo meel noogu liqaansani ma jiro. Fagaaraha ha la isugu yimaadaanu leenahay. Waxaanu ku baaqaynaa.
Maxaad ku khilaaftay wadahadalka
Doodii waxay noqotay, doodii way naga inay iyo qurux badnaataan ka jeclaa siday u socoto.
Okay, bal haye, soco Maxamed, soco.
Fikirku waa gaar. Inaad fikir yeelato, inaad si gaara u fikirto, inaad waxaan suurtagalahay inaad ka fikirto, inaad riyooto, intaba qofku xaq uu leeyahay. Mid baase suurtagal ah oo waa facts, xaqiiq, waxna waa siyaasad. Wixii xaqiiqa aan ka hadlayna, xaqiiqadaan ka hadlayna waxa weeye waa sidaanan u arko. Ma muuqato wax midnimo la yidhaahdo oo Soomaaliya kasoo dhow. Dowlad Soomaaliyeed way duntay, taasi waa facts. Iyadna dowlad Soomaaliyeed way duntay. Way qurux badnaan lahayd inaan heli karno oo ay suurto galayso. Ma muuqato, mana soo dhowaa. 30 sano, 50 sano, 40 sano, sidii haddaan taa Maxamed Baashe uu ka fikiraya hadda bal dhigo dhinaciisa, sidii ay u suurtogeli lahayd iyo sidii ay goosasho u suurtogeli lahayd, labadaa dariiqo way yaalaan. 50 years from now, qofka Somalilanderka ah madaxweyne ka noqonaya, xil uga tartamaya, muwaadinka waddankiisa u dhashay, waxaa isaga ku waajiba inuu guul ka gaadho dariiqa goosashada iyo siduu ku keenayo.
Intay doontaba ha ku qaadato. Inaan guul gaadhno oo Somalilanders ahaanan guul gaadhno, shaqa way noo taallaa. Shaqada aad ka oroday, Maxamed, oo nagaga oroday, annagay noo taallaa. Inaan cadaalad samayno, inaan power sharingka iyagu qurux badnaado, inaan is-indho buuxino, inaan within Somaliland aan is ictiraafno, inaan corruptionka yarayno, inaan dowladda sare la iska dhex arko, in qof kasta oo muwaadina oo Somalilander ah, qabiilkuu doona ahaadee, uu qualified u noqdo inuu madaxweyne u tartamo karo. Taasi waa shaqo noo taalla, waa shaqo da'yarta reer Somaliland u taalla inay ku baraarugsanaadaan in within Somaliland ay dadku is indho buuxiyaan, la is ictiraafo, la ballaariyo resourcekaa yar. The more resourceku yar yahay, the more la isriixayo oo tii aan ka nimidnaba ay lahayd, oo the more dadka powerka joogaa cidda u dhowi ay ka faa'iidaysanayso way dhici doontaa. Inuu resourceku noo ballaadho, inuu Somaliland u yimaado leaders damboo soo socda, kuwo badan iyo kan joogaba, in ay suurto geliyaan saddex amuuroodu simple: cadaaladda, corruptionka iyo equal representation dalka dhaco. Taa qoraalkeedii waan haynaa, dariiqeedii waan ka shaqaynaynaa. Midina waa mid qofka Somalilanderka ah ee Somaliland horumarkeeda jecel waajib saaran, maaha inuu Xamar ka soo dagaal galo. Anu ninka Xamar tegaya waxaan leeyahay, iyo ninka fikirka midnimo abuurayaba, within Somaliland waa ka dagaal gala. Halkanuu jihaad jiraa, within Somaliland buu jihaad jiraa. Halkanaan la baahan yahay qofkii aqoon lahaa inuu wixii ay wax ku hagaagayaan uu keeno, inuuna ka ordin. Somaliland waa process. Processkan waa qaladaad badan way ka buuxaan, laakiin down the road maalinba waxbaa lagu darayaa, maalinba waxbaynu ku darsan doonaa, waynu nusaxaynaa da'iin. Laakiin waxaan leenahay, number one, haddii la go'ayo, haddii midnimo la galayo, wax loo baahan yahay horta institution independent ah oo madax bannaan oo constitutionkuna uu siiyey shuruuc gaara oo fasiraysa. For example, waxaan kuu soo qaadayaa qolada Xamar joogta. Hadday midnimo kasta la yimaadaan oo ay barnaamij kasta soo qortaan, Somaliland ase Somaliland ugama hadlayaan. Constitutionkoodu wuxuu dhigayaa madaxweynuhu waa khaayino waddan, xuduuddii Soomaaliya la odhan jiray inuu madaxweyne u yahay. Constitutionka Somalilandna wuxuu dhigayaa madaxweynaha Somaliland kama hadli kara midnimo. Marka platform kastood abuurtaan iyo fikir kastoo aad abuurtaan, labada institution ee Muqdisho iyo Hargeysa ka jira, labada sharci ee ku shaqeeyaanba ma suurto gelinayaan waxaad abuurtaan, kamana suurto galayso. Mid baa qurux badan marka. War institutions baa jira dadku ay doorteen, aynu u dayno kuwaas, wixii tala aynu siinayno aynu siino. Laakiin wax badan oo dadka intellectualka ee Somalilandiska ah.
Yaasiin, waxaa iga waan ka xumahay, hal daqiiqo ayaa furadii iga hadhay.
Okay, waan gabagabaynaynaa barnaamijka. Aad baad u mahadsantihiin. Maxaa ahayd tolay Maxamed Baashe iyo Maxamed Shiine iyo Yaasiin Dhagacadde. Dood aad u wanaagsan baad samayseen. Aan ugu hadlaynay mar kale iyo midnimo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.